Dad badan oo dhallinyaro ah waxaa laga yaabaa moobilada waaweyn ee ay sitaan marka ay gaar noqdaan ama qol ay ku gaar noqdaan inay daawadaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya oo xumaan ah, dumar qaawan, rag qaawan, dad xumaan samaynaya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qise ayaa jirta Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, saxaabiga aadka aadka u qiimaha badan, saxaabiguna dhalay Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, inankii uu dhalayna ah, kana mid ahaa saxaabadii aadka iyo aadka u aqoonta badnaa, kana mid ahaa saxaabadii aadka iyo aadka rasuulka sala allahu calayh wasalam ugu dayan jiray. Saxaabigaas qiso ku dhacday oo runtii aad iyo aad nolosheenna wax uga taraysa una anfacaysa ayaan doonayaa naftayda inaan ku waaniyeeyo cid kastoo codkaygu gaadhayo. Ibni Cumar magaalada Madiine duleedkeeda isagoo maraya oo asxaab ardaydiisii qaar ka midina la socda oo meel intay fadhiisteen waxyaro cunaya, ayaa waxaa ku soo baxay nin dhallinyaro ah oo adhi la jooga oo meesha adhi ku raacaya. Ninkiibuu u yeedhay Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, isagoo doonaya isagana inuu imtixaamo, saxaabadan kale ee raggan kale la joogay ardaydiisa ahna uu cashar u dhigo. Su-aal buu weydiiyey markaa ninkii dhallinyarada ahaa, wuxuu ku yidhi: "Kaalayo, wax nala cun." Kadibna ninkii wuxuu yidhi dhallinyarada ahaa: "Waan soomanahay, waana maalin aad iyo aada u kulul." Ibnu Cumar baad ula yaabo yidhi: "Ma maalintan sidaa u kulul iyo adigoo adhi raacaya ayaad sooman tahay?" Dabcan wuxuu soomanaa soon sunna ah buu ahaa. Kadib Ibnu Cumar wuu la sii waday, wuxuu ku yidhi: "Neefafkan adhigay aada waddo neef ka soo saar, naga iibi, kadibna waanu qalaynaa, hilibkiisana waanu cunaynaa, adigana hilibka qayb ka mida ayaanu ku siinaynaayo markaad hadhow afurada la gaadho ayaad ku afuri doontaa." Ninkii dhallinyarada ah wuxuu ku yidhi: "Adhigan anigu melihi, anigu addoon baan ahay, sayidkaygii ama ninkii ilahaa ayaa adhigan leh." Kadibna wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar isagoo imtixaamaya: "Waxaad ku tidhaahdaa hadhow neefka naga iibi, lacagtaadana iska qaado, hilibkiina nala cun. Hadhow hadduu ku weydiiyana waxaad tidhaahdaa waxa iga cunay di'bi ama waxa weeyaan dawaco ama wax la mida waxyaabahan xoolaha cuna ayaa iga cunay." Dee wuu ku rumaysanaya, adiguna markaa faa'iidayo, hilibna waad heshay, lacagna waad heshay. Ninkii yaraa dhallinyarada ahaa ee weliba addoonka ahaa ee weliba baahnaa wuxuu ugu jawaabay: "Fa ayna Allah?" Intuu gacanta kor u taagay, samadana eegay, ayuu yihi: "Fa ayna Allah? Haddaan anigu addoonkan ninkan khiyaameeyo oo aan been u sheego oo aan ku idhaahdo neefkii waxaa cunay dawacaa cuntay, Ilaahay miyaanu i arkaynin beenta aan sheegayo? Xaggaan Ilaahay ka gelaya?" Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu hadalkii ayuu aada ugu celceliyey: "Fa ayna Allah, fa ayna Allah? Ilaahay mee?" Arrinka noocaasi, walaalayaal, qisadaa waxaan uga jeedaa, uga golle ahay, waxaynu u baahannahay inaynu dareenno in Ilaahayna arkayo waxa aynu samaynayno markaynu gaarka nahay, markay cidi ina aaminto, waxa aynu samaynayna khiyaamada ah inaynu dareenno in Ilaahayna arkayo. Dad badan oo dhallinyaro ah waxaa laga yaabaa moobilada waaweyn ee ay sitaan marka ay gaar noqdaan ama qol ay ku gaar noqdaan inay daawadaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya oo xumaan ah, dumar qaawan, rag qaawan, dad xumaan samaynaya. Kadibna marka uu daawanayo inuu hareeraha iska eego inay cidi arkayso.
Ha xusuusnaado, fa ayna Allah? Ilaahay mee? Ilaahay wuu ku arkayaa. Addoon yaroo makhluuqana waad iska qarisay inuu ku arko, Rabbulcaalamiinna waad ka xishoon weyday oo ku arkaya, oo ku arkaya adigoo samaynaya oo la dhuumanaya wuxuu kuu diiday. Walidaalika ayaa waxyaabaha iimaanka kordhiya, qofka ka yeelo qof barakaysan, qofka ka yeelo qof cidhib dambeedkiisu ay hagaagto, inuu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muraaqabeeyo, inuu mar walba nafta u sheega in Ilaahay arkayo. Waxaa laga yaaba qof inuu ganacsanaya inuu wax isku daro waxaan sax ahayn. Fa ayna Allah? Ilaahay mee? Waxaa laga yaabaa qof in war lagu aamino, dabadeedna uu cid kala gaadhsiiyo, isagoo isla kii kuma arkayo. Fa ayna Allah? Waxaa laga yaabaa qof in lagu aamino xoolo soo iibi, inuu wax isdaba mariyo, hadhow haddii uu dareemo in laga shakiyana inuu wallo raaciyo. Fa ayna Allah? Mar walba nafteenna aynu u sheegno, ku celcelinna kelmadda. Kelmaddaa haddaynu mar walba ku celcelinno, wax badan oo xumaan ah oo aynu dabaalanayno waynu ka joogsan lahayn. Fa ayna Allah? Ha ka yeelin Rabbiga dadka ugu liita ee ku arkaya. Oo sidaad uga yeelaysaa? Bini aadankiina waad iska qarinaysaa, Rabbigaana ka xishoon maysid. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam markii Malaku Jibriil u yimid ee uu su-aalaha weydiinayey, su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: fa akhbirnii can ilixsaan, samafalka iga waran. Muxuu nebigu ugu jawaabay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay caabuddaa sidii adigoo arkaya, haddaadan adigoo arkaynin Ilaahay wuu ku arkaya. Haddii qalbiga lagu rabeeyo, nafta lagu rabeeyo fa ayna Allah, xaalkeenna wuu hagaagayaa. Ilaahay subxaana wa tacala hayna garansiiyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.